رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبتي في الله, waxaan maanta soo booqanay madrasadii labaad. Ilaa iyo 30 kutub ayaan magaranaysaa aan u keennay.
Kutub ay soo gaartay madrasada waxaa la dhahaa Madrasatu Nuux. Intii kutubka soo dhiibtayna dembigooda Allah dhaaf, Allah u naxariiso, adduunya akhira Allah u naxariiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa calaf u yeeshay madrasadii saddexaad aan soo booqanayno oo qur'aanka ah, Madrasat Annuur, oo macalinkeedu uu yahay Macalin Sokorow. Insha Allah 85 arday ayaa magaranaysaa, rag iyo dumar isugu jiraan ama magaranaysaa wiilal iyo gabdho isugu jiraan ayaana siinay. Waa kaasa kor ay u wada haayaan insha Allah biidnillahi alkariim. Intaanoo idil ayaa faatixada idin soo mari doono, balse marka hore macalinka ayaan ku wareejinaya wixii duca uu haayo si uu idinku soo duceeyo. Kabacdi ardaydii ayaa faatixada idin soo marayaan insha Allah.
Maasha Allah, intii dhiibati Ilaahay ajar ku sii unin dadkii ka camal falay walka barada Ilaahay noo weel. Maasha Allah, 85 kutaabahana derangeega Ilaahay intii dhiibati ajar ku sii insha Allah.
Ay arday, faatixada noo akhriya insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. Madrasadan aan joogno waa madrasadii afaraad, magaranaysaa hadiyooyinkii aan u keenayno. Madrasadeedan magaceedna waxaa la yidhaahdaa Madrasat Alfurqaan Alkubra ayaa la yidhaahdaa. Macalinkeeda ayaa ila joogo. Waxaan u keennay ilaa iyo 45 maalin, 45 kitaab ayaan magaranaysaa aan usoo gudbinay. Macalinkii ayaan idinku wareejinaya isagoo idin duceynaya. Ardaydana kutubdooda way haystaan iyagoo faraxsan, iyagana qudhooda faatixada ayay idin soo mari doonaan. Haddana macalinka ayaan ku wareejinaya, Macalin Maxamed, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Biidni ilbaarisi Sheekh sin sheegay waay madrasada Furqaan Alkubra ala ree ardayta dhikadaasona tan hadda sin sheegi koley kitaabo oo kitaableyta may deereana oo sheekh angibi 45 arday ya kitaabka lingibi. Ilaahay ha barakay lanki dhiibin, Ilaahay ajar ku sii. Ardaytana koley hani kilibanino diinta Islaamka baradaayo waana haddana wanaagsan alla kaweela insha Allah. Asalaamu calaykum.
Axibatii fillah, madrasadii shanaad ee aan soo booqanayno waaye. Madrasad waxaan soo booqanay Asaafi litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiyat alislaamiya. Ilaa iyo 50 kutub ayaan magaranaysaa aan u qaybinay. Macalinkooda ayaa joogo, insha Allah wuu idin soo duceyn doonaa, ardadana faatixada idin soo mari doonaan. Macalinku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala mahadsantin, kheyr alla sansi. Haddii oo may dhiibateen oo sadaqa jaariya wa billaahi albaari, insha Allahu tacaala dadka kitaabadan dhiibeen ma Ilaahay du'aayana ina Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab jo midig ku sii unuunan markaaton keena 50 kitaabana hanasheeni madrasa madrasaafiya leere. Maasha Allahu, eed iyada sinka do-ayaan ardaytana faraha sida unuuna faraha sida insha Allahu tacaala eed eeda sinka do-ayan insha Allahu tacaala.
War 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 war. Salaamantiin. Bas fadhiista, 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 feel gala, feel gala, feel gala. Axibatii fillah, waa madrasadii lixaad ee aan soo booqanayno misna aan u qaybinayno kutubta insha Allah. Madrasadan waxaan u qaybinay 47 kutub insha Allah biidn illaahi alkariim. Rag iyo dumar waad u jeedaan. Macalinkooda ayaan idinku wareejin doonaa, isaga ayaa idin ducaynayo. Madrasadda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Madrasat Abidar Alghafaari insha Allah biidn illaahi alkariim.
Waayahay, macalinka insha Allah wuxuu dhahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dadka qaar way hadli karaan, dadka qaarna ma hadli karaan, waa shiix badan yahay. Saas darteeda ardayda ayaan magara faatixada idin maraysa, faatixada akhrinaysa. Bismi illaahi arraxmaan alxamdu lilaahi rabb آمين يا رب العالمين. هي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله. مدرستي toddobaad maandhaha madrasad waay, madrasadii toddobaad oo magaranaysa aan soo booqano waaye. Madrasadanna waxaan u keennay ilaa iyo 30 kutub insha Allah biidn illaahi alkariim. Nuurulcilmi ayaa la yidhaahdaa, macalinkeeda ayaa ila joogo, isagaa idin duceyn doono. Kabacdi ardayda kutubta loo qeybiyey iyagana faatixada ayay idin mari doonaan. Kutubtan meeshan diyaarka ku ahna arday maqan oo iisha iskuul dhigta weeyaan, oo magaranaysaa oo subaxley ah galbihii ay imaanayaan, galabta ayaan la guddoonsiin doonaa. Haddana macalinkan idinku wareejinaya si uu idinku duceeyo biidn illaahi alkariim. Soo dhawo macalin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Inta may ku salaamaahe dadkii kitaabka kutubadan sadaqaysidii yaa inta ku salaamaay, gaar ahaan qanaad ee Sheekh Riimi Janal, kheer la siiya. Madaaris badanna qeybi unin madaarista qeyb kumidena eediyeedan mahasiin. Guud ahaan dadka muslimiinta dhan salaamaay, laakiin gaar ahaan dadkii kitaabadan ha dhiibiday ha sadaqaysidii yo si gaaran salaamaay. Eediyeedan mahadsantiin, eediyeedan mahadsantiin hasin lahaa. Dee kitaabadan oo ardayda qeybidan wali laka sameeyo isiima kasasan kitaabka Ilaahay laka barade. In Allaha yarfacu bihada alaqwaam wayadacu biha aakhariin. Marka sida xadiidka Nabiga sala Allahu alay wasalam bari. Marka ujeedka inta la roogmay walkala ma ee kitaabka Ilaahay in la barado oo la korweelalayo. Marka dadkii kitaabkaas ha dhiibi eediyeedan mahadsanyiin, eediyeedan mahadsanyiin. Meeli ha ku biyeen insha Allahu bedelje kheer qaba alle anka bedele, ajarkiina siin socda insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.